Qaybtan shaybaarhkana waa qaybta ugu horeysa ee lagu ogaado xooluhu cudurrada ku dhaca ama lagu ogaado nooca cudurka uu yahay. Shaybaarkaana shaqadiisa maanta laga bilaabo waa inoo furan tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Doctor Axmed Cali Maaxa, oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta shaaca ka qaaday in maanta laga bilaabo uu furan yahay shaybaadhka xanaanada xoolaha ee magaalada Boorama, kaasi oo lagu ogaan doono noocyada xanuunada ee lasoo darsa xoolaha. Shaybaadhkani ayaa ka mid noqonaya dadaalada ay wadda wasaaraddu ee ku aadan horumarinta caafimaadka xoolaha, kaasi oo ay yaalaan qalab casri ah oo dhammaystiran. Madashan lagu shaacinayay bilowga shaqada shaybaadhka xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal iyo sidoo kale xubno ka socday maamulka gobolka Awdal. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Awdal, Cumar Cabdilaahi Dalal, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Doctor Cabdiqani, oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Saaka waxaynu halkaynu joognaa inu shaacinaynaa shaybaadhkii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Awdal, wixii maanta ka dambeeya haddoo la qadar inuu shaqayn doono, taasoo dardargelinteedii saaka aynu u joogno oonan wax badanna bulshada tari doona. Shaybaarkaasoo noqon doona dhammaanba mid kafeeya ama ka fakereeya dhammaanba baahiyaha caafimaad ee gobolka iyo guud ahaanba xoolaha inooga imanaya wadamada aynu jaarka nahay sida Etoobiya, Jabuuti, oo xooluhu xuduud ma leh. Marka xanuunada sida transboundary diseaseka inuu wax badan ka tari doono.
Laabkii weynaa ama shaybaadhkii weynaa ee gobolku, kaasaan ugu talagalnay cudurrada degal fadhiga ee gobolka had jeer ka jira aan daweyno in lagu baadho, lagu kala saaro. Maanta laga bilaabo markaa bulshooyinta daawanaysa muxuu ahayde warkayga, waxaan la socodsiinayna inay la soo xidhiiraan isuduwaha gobolka Awdal si loo xaqiijiyo muxuu ahayde xanuunada degal fadhiga si ay u kala baxbaxaan iyo muxuu ahayde waxay iyo xanuunada keenaan. Maanta laga bilaabana shaybaadhkaas uu shaqeynaya, dhakhaatiirtii waa heegan. Talabaad aan u sheegay waxa weye shaqaalaha ka shaqeynaya laabka oo aan kula dardaarmayo qalabkaa meesha yaalla guud ahaan in la ilaaliyo oo aanu markiiba inaga xumaanin ayaan iskula dardaarmaya.
Intaa kadib, Shamsudiin Xuseen Cabdilaahi oo ka socday xarunta maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal, Maxamed Xuseen Xasan, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Shaybaadhkan oo gobol ahaan aada iyo aad noogu muhiim ah una adeegi doona xoolaha dhammaan gobolka Awdal iyo wixii xuduudda Etoobiya nagu soo dhowba. Agaasimo, waan kaaga mahad celinna inaad maanta noo furto ood noo shaaciso in shaybaadhkaasi uu shaqayn doono.
Waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee inoo shaacinaya shaybaadhkan oo anfici doona xoolaha ku nool gobolka Awdal iyo kuwa dalalka deriska inooga soo gudbaba, maadaama aan xooluhu xuduud lahayn sida uu isuduwuhu sheegay. Dhammaanna dadka ku nool, xoolo dhaqatada ku nool gobolka Awdal, waxaan wargelinaynaa in maanta shaybaadhka la inoo shaaciyey, isduwaheenii iyo shaqaalihii inoo joogaan, agaasimihii guud uu inala joogo, in laga faa'iidaysan doono.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Doctor Axmed Cali Maaxa, ayaa ka waramay dadaalada wasaaradda ee ku aadan horumarinta caafimaadka xoolaha.
Maanta waxaanu shaacinaynaa uun, maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 12aad 2022, inuu si buuxda uu u shaqayn doono shaybaarhkan casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Run ahaantii wasaaraddu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah in hore loo mariyo caafimaadka xoolaha. Qaybtan shaybaarhkana waa qaybta ugu horeysa ee lagu ogaado xooluhu cudurrada ku dhaca ama lagu ogaado nooca cudurka uu yahay. Run ahaantii sanadkan 2022-ka waxaa wasaaradda u suurtagalay saddex laab oo kani uu kow ka yahay iyo laba laab oo kale ah oo gobolka Gabiley ah iyo gobolka Sool. Saddexdaba sidan oo kale u qalabaysan yihiin. Taasina waxa weeye waajibaadka wasaaradda in cudur walba gobolkiisa lagu baadho. Berigii hore waxaa dhici jirtay in xarunta la isugu keeno. Wasaaraddu aad bay uga dadaashay. Run ahaantii gobollada harsanna insha Allahu tacaala iyagana waanu gaadhsiin doonaa. Ta kaliya laydinkaga baahan yahay waxa weeye in qalabkaa meesha yaalla ee qiimaha badan la ilaaliyo. Shaybaarkaana shaqadiisa maanta laga bilaabo waa inoo furan tahay. Dadweynaha ama xoolo dhaqatada waxaan ogeysiinayaa in ay ka faa'iidaystaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.